الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Baabu siwaaki. Hada kani baabu siwaaki, cadaygii ayuu u baab yahay. Baabu siwaaki ay listiyaaki, cadaysashadii ayuu u baab yahay. Musanifku wuxuu ka soo baxay baabulistinjaa'i iyo axkaamtiisii, kadib wuxuu ku xijiyey alkalaam cala asiwaak. Maxaa yeele daa'iman waxaa la cadaysadaa bacda alistinjaa, marka istinjaaha badanaa wuu ka dambeeyaa. Munaasabo kalena way ka dhexaysaayo, istinjaha iyo mataqaanaahay siwaaga labadaba waxaa ku jira isaala. Istinjahana waxaa lagu zuuliyaa najaasta, siwaagana waxaa lagu zuuliyaa raa'ixat lfami. Marka maadaama arrintaasuna ay ka dhexayso, isaaladu ka dhexayso, ayuu haddana ugu xijiyey baabkii baabulistinjaa ugu xijiyey. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال: حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل ثقة ثبت عن سفيان بن عيينة بن أبي عمران الهلالي ثقة حافظ عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان القرشي ثقة ثبت إمام من صغار التابعين عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز الأعرج ثقة ثبت عالم من التابعين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يرفعه أبو هريرة xadiidka waa uu kor yeelayay, siyaqda wax lagu kor yeelo waaye. Qaala ay lamid tahay. Qaala marka nabiga subani wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, mu'miniinta inaan dhibayo haddaysan ahaan lahayn oo aan ku dhibayo inay cishahana dib u dhigaan, salaad kasta agteedana inay cadaysadaan, arrinkaa inay muslimiinta dhibayso oo aan ku dhibayo haddaysan ahaan lahayn, la amartuhum, muslimiinta ama mu'miniintaan leeyahay, la amartuhum, mu'miniinta waxaan amri lahay amra iijaabin wa ilzaamin baan waxaan amri lahaa bita'khiiri alcishaa'i, cishaha dibdhigidiisa, iyo wa bisiwaaki bilistiyaaki cinda kulli salaatin la cadaysado. Laakiin arrintaas mashaqo ayaa jirta oo mataqaanaahay waxay mu'miniintay dhibaysaa waay. Laakiin haddaysan mu'miniinta dhibi lahayn, amra iijaabin iyo wa ilzaamin ayaan amri lahaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, inay cishahana dib u dhigaan, cinda kulli salaatina ay markaa ay cadaysadaan. Lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, mu'miniinta inaan dhibayo cabsideedu haddaysan mawjuud ahaan lahayn, la amartuhum, mu'miniinta waxaan fari lahaa amra iijaabin wa ilzaamin bita'khiiri alcishaa'i, cishaha dibdhigidiisa ayaan fari lahaa loo dibdhigo ilaa thuluthi lleyli, sida mataana kamaa cinda Tirmidiyi wa Axmeda min xadiidi Zayd bni Khaalidin, ama loo dibdhigo ilaa nisfi lleyli kamaa cinda Alxaakim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Marka ta'khiirku ama nisfuleyl ha noqdo ama alla kumahadaali ha noqdo ama ha noqdo mataqaanahay ee thuluthuleyl ha noqdee, nabigu saas baan yeeli lahay buu yidhi. Laakiin maadaama mu'miniinta ay dhibayso kuma laasiminin. Laakiin macluum marka waxaa ah inaan ma'muurin ku nahay alistiyaaku cinda kulli salaatin. Waxaan ma'muurin ku nahay, waxaan ku nahay calaa dariiqi nadbi waalistinaani, calaa dariiqi alwujuubi unbaa marka naga dhiman. Marka ma hadlay. Lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, lowlaa an ashuqa cala almu'miniina, mu'miniinta inaan dhibayo cabsideedu haddaysan mawjuud ahaan lahayn, la amartuhum, mu'miniintii waxaan fari lahay amra iijaabin wa ilzaamin bita'khiiri alcishaayi, cishahi dibdhigdiisa, ilaa thuluthi lleyli kama cinda Tirmidiyi ama ilaa nisfi lleyli kama cinda Alxaakimi. Wabisiwaakina waan amri lahaa bilistiyaaki cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda la cadaysado, salaadaasi farad ha noqoto ama nafli ha noqotee. Laakiin maadaama arrinkaas ummadda uu dhibayo baanan wujuub ka dhigin buu nabigu leeyahay, amra ilzaamin aanan u amraynin, laakiin waa manduubo in la cadaysado marba cinda kulli salaatin, marka waa sunno waay. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari labadaba waa ay soo saareen, xadiidku waa saxiix.
Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Ibrahim ibnu Muusa bni Yaziid, hiqat xaafidun, qaala akhbarana Yunus بن Ciisa bnu Yunus bn Abi Isxaaq asabiiciyi, hiqat maamuunun, qaala akhbarana Muxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar. Mataqaanahay ninkani waa nin mataqaana saduuqun yudalisu, rumiya bitashayuci walqadari, waana min siqaari saxaaba ninkani. Can Muxamed ibni Ibrahim Ataymiy, waxaan leeyahay mataqaanahay waxaa weeye min siqaari taabiciin baan ula jeedaa. Can Muxamed ibni Ibrahim Ataymiyi ayuu asna ka sii warinaya, hiqatun lahu afraadun min ataabiciina. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin Alqurashi Zuhriyi, min hiqaati taabiciin. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu tacaala canhu qaala, Zayd wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nabiga suban oo dhahaya: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibayo cabsideedu haddaysan mawjuud ahaa lahayn, la amartuhum, ummadda waan amri lahay, amra iijaabin wa ilzaamin, bisiwaaki baan amri lahay, bilistiyaaki cinda kulli salaatin la cadaysado. Laakiin maadaama muslimiinta mu'miniinta ay dhibayso, amra iijaabin ma farayo, waa min baabi nadbi waay. Marka cadaygu mataqaanaahay dadku waxaan ma'muuriin ku nahay calaa dariiqi nadbi walistinaan, sidaasaana madhabu akthar alfuqahay uu yahay. Ragga qaar baa qaba waa waajib, laakiin waajib ma ahanin. La amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki cinda kulli salaatin. Qaala Abu Salamata, wuxuu yidhi, waa mata ninka Zayd bnu Khaalid ninka warinaye: fara'aytu Zayd bna Khaalidin, saxaabigaasaan arkay oo yajlisu fi lmasjidi fadhiya, waxauna u fadhiyaa liintidaari salaa. Saxaabiga ee xadiidka nabiga ka wariyey oo masjidka fadhiyo salaaddii sugaya ayaan arkay. Walxaal ina siwaaka, cadaygiina, ay mowdica siwaaki, cadayga mowdiciisa, min udunihi, Zayd dhegtiisa uga mowdicana, mowdicu lqalami ou yahay, mowdicaasoo mataa min uduni lkaatibi, kaatibka dhegtiisa xaggeeda ka ahaaday. Xagga dadka mataana waxa qoraa qalinka badanaa dhegtay gashtaan. Marka waxaan arka wuri marka Zayd boo masjidka fadhiyo salaadii sugayo, mowdicii kaatibka uu qalinka gasha lahaa cadayga uu ugu jiro, oo marka uu salaada u istaago raba markaas inuu cadaysado. فرأيت زيد بن خالد بن أركو يجلس فمتى فدي في المسجد لانتظار الصلاة، والحال إن السواك سواقي، أي موضعه، سواق موضعيسو، من أذنه، زيد لكتيس أوغا موضع القلم أو يهي أو من أذن الكاتب. فكلما قام، مركز زيد استاغو، إلى صلاة واستاغو، استاك مركز زيد وعدي سنيي. مركز عند كل صلاة إن العدي صدو وميلها متقناهي cadaysiga mataanaysa sunna nabdiisa ay mutaakidka tahay waay. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah xaal ma'muur uu yahay fii kulli xaalatin min axwaali taqarubi ila Allah inuu ku sugan yahay fii xaalati kamaalin wa nadaafatin inuu ku sugan yahay. Mar kastood Ilaahay qaabilaysid waa inaad nadaafadda iyo kamaalka iyo mataqaana in meesha ugu dambeysa markaad ka taagan tahay. Marka markaasoo kale sunanimadiisa way sii adkaanaysaa. Marka xadiidkan khilaaf baa ku jira. Waahiyo Abu Salama ninka la yidhaha oo maanta Zayd ibnu Khaalidin ka warinaya od aragtaan ayaa xadiidka wuxuu kaloo ka wariyaa Abu Hurayrana wuu ka wariyaa. Abu Salama can Zayd ibni Khaalidin, Abu Salama can Abi Hurayrana waa la arkay. Labadaa dariiqay marka culammadu isku haystaan ayuhumaa arjax. Imaamu Tirmidi asagu wuxuu leeyahay kila ariiqayni waa maxfuudaan. Abu Salama can Zayd ibni Khaalidin, Abu Salama can Abi Hurayra, labadaba waa maxfuud buu leeyahay xadiidka, wax ildiraabana kuma jiraan. Ama Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wa shaykhu sanaaci isagu wuxuu leeyahay dariiqa Zayd bnu Khaalidin ayaa raajix ah. Abu Salama can Zayd bni Khaalidin kan maanta joogna waay. Imaamu Nasaa'i baa asna darafka kala maray oo wuxuu leeyahay maye e dariiqa Abu Salamata can Abi Hurayra ayaa raajix ah. Tarjiixa iyo matana madaarka uu ka socdo meesha la isku haystana waxaa weeyaan xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar, waa riwaayada ninka la yidhaha matan Abu Salama can Zayd ibni Khaalidin. Riwaayada kale oo Abu Salama can Abi Hurayrana waxaa ku jira ninka la yidhaha Moxamed ibnu Camr ibni Calqamata bna Waqaasin Allaythi. Labadooda marka yaa raajixa la isku haystaa. Rag waxay leeyihiin dariiqan baa raajixo, Muxameda xoog badan, waa Imaamu Albukhaari ragga la socda. Rag kalena waxay leeyihiin Moxamed ibnu Camrin baa xoog badan. Marka meesha mataa la isku haysta halkaa waaye raajixu, laakiin waxaa weeyaan dariiqa raajixu waxaa weeyaan meesha Imaamu Albukhaari shaykhu sanaaca uu rajaxay waa waana dariiqan. Sababtu waxay tahay Moxamed ibnu Camr ibni Calqama iyo Moxamed ibnu Isxaaq labadaba laba nimo waaweyn waaye, laakiin Moxamed ibnu Isxaaq waa la mutaabiciyey fii riwaayatihi Lihada alxadiidi waxaa mutaabiciyey Yaxya ibnu Abi Kathiirin baa mutaabiceeyey. Yaxyana waa aqwaa bikathiirin min Muxamed ibni Camr bni Calqama. Mutaabacadana waxaa soo saaray Axmed. Sidaa daraaddeed marka Imaam Albukhaari dariiqan buu marka Imaam Albukhaari marka rajaxay dariiqa Muxamed ibnu Yasaarin ou mutaabici Yaxya ibnu Abi Kathiirin baa raajix uu leeyahay. Labada dariiqna waa raajixna waa la yidhahdaa, waxba dhibaataa xataa taas ma laha. Sidaa daraaddeed marka xadiidkan Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, sidoo kale wasaxaxahu matane wasaxaxahu Albaqawiyu fi sharxi sunna. Xadiidku waa saxiix, ama min dariiqi Abi Salama ha yimaado, ama min dariiqi can Zaydin, ama min dariiqi Abi Salama can Abi Hurayra, mar walba waa saxiixa. Ayuhumaa aqwaa unbaa laysku haystaa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عوف بن سفيان الطائي ثقة حافظ قال حدثنا أحمد بن خالد بن موسى صدوق قال حدثنا محمد بن إسحاق بن يسار المدني صدوق يدلس رمي بالتشيع والغدر من صغار التابعين صرح بالتحديث عند الإمام أحمد وابن خزيمة. Marka horena waa la mutaabiciyey, waan ogaanay Yaxya mutaabiciye soo mahayn. Maantana ma tasriix uu la yimid can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaana Almazaniyi min hiqati taabiciin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara radiya mataanahi min hiqati taabiciina asagana qaala wuxuu yidhi qaala Muxamed ibnu Yaxya, yaan faacilka u celinaynaye, qaala Muxamed ibnu Yaxya wuxuu yidhi qultu licabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara oo shaykhiisii ah. Qaala Muxamed ibnu Yaxya wuxuu yidhi qultu waxaan idhi buu yidhi licabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara, waxaan ku idhi buu yidhi ara'ayta bal iiga waran ay akhbirnii tawadu'a ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar weesaysigiisa likulli salaatin ou uu weesaysanayo daahiran xaal ou yahay mid daahira oo weysaysanayo aw matana wagayra daahiran xaalihi oo weysaysanayo cama daaka lima daaka liayi shayin kaanat matawadu'uhu, muxuu u weysaysanaya likulli salaatin ugu weysaysanaya iyadoo aan ogsoonnahay salaad inaan nabigu waajib mata weysaqaad nabigu inuusan waajibinin ilaa cala almuxdithi. Isagoo asagoo daahirna wuu weysaystaa, isagoo hayru daahirna waa weysaysanayahay. Muxuu u weysaysanaya, muxuu ula dan leeyahay? Nabigu wuduu ma waajibin ilaa cala almuxdithiya. Saasuu marka weydiiyey. Tawadu'a ibni Cumara iiga waran likulli salaatin uu weysaysanayo dariiqan daahiran xaalihi uu weysaysanayo uu hayra daahirin cama daaka, muxuu u weysaysanaya? Liayi shayin kaana tawadu'uhu likulli salaatin ay maa wajhuhu maca annahu sala allahu calayhi wasalam lam yujib alwudu'a ilaa cala almuxdath, muxdithka mahana cid kale uusan ku waajibin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi marka uu jawaabaya Cabdullaahi ilaa Muxamed ibn Yaxya weydiisa maha. Faqaala marka Cabdullaahi wuxuu yidhi xadathaniihi amarka oo u weysaysanayo ama xadathaniihi sababka uu weysaysanayo xadathatniihi aan bal ujeeda xadathatniihi sababka uu u weysaysanayo Asmaa'u bintu Zayd bni Alkhadaabi baa waxay ii sheegtay buu yidhi, ayaa ii sheegtay sababka uu weysaysanayo Cabdullaahi bni Cumar. Asma bintu Zayd bni Alkhadaabi baa ii sheegtay buu yidhi, waa ibnatu cammi Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab, ilma adeer bay la tahay. Zayd ibn Alkhadaab baa dhalay gabadhan. Cabdullaahina hadda waxaa dhalay Cumar ibn Khadaab baa marka dhalay soo maha gabadhan. Marka Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Mandah labaduba fi saxaabay ku sheegeen gabadha waa saxaabiyad. Marka Cabdullaahi wuxuu yidhi xadathatniihi arrinkaa bintu Zayd ibn Alkhadaabi waxay iigu sheegtay, waa arrinka u weysaysanayee, anna Cabdallaahi bna Xandalata lahu ru'yatun, ninkan lahu ru'yatun ana Cabdallaahi bni Xandalata ibni Abi Caamirin xaddathahaa gabadhaa Asma inuu u sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Marka Cabdullaahi bnu Xandala lahu ru'ya, aabbihiis Xandala waa ghasiilu lmalaa'ika, maalintii Uxud saxaabiga la dilay waaye malaa'igtu ay dhaqday. Isaga naftigiisa Cabdullaahina wuxuu ku shahiiday yowmulxara 63dii hijiriyadii markii lasoo weeraray reer Madiina. Maalinta reer Madiina mataanahay ee la baabi'iyey oo nimanka reer Bani Umaya mataqaana Yaziid ibnu Mucaawiya raggii soo weerareen, raggii maalintaa dagaalka hogaaminayo reer Madiina oo ku jirayo markaa sidaa ku dhintay. Marka wuxuu wari Cabdullaahi Asma bintu Yaziid baa waxay ii sheegtay ana Cabdallaahi bni Xandala xadathahaa iyadoo inuu u sheegay ana rasuula Allahi. Nusakhda qaar waxaa ku sugan xadathatnii Asmaa'u bintu Zayd bni Alkhadaab anna oo damiirka laga dayana nusakhda ku timaada.
Xadathatnii Asmaau bintu Zayd bn Alkhadaabi waxay ii sheegtay ana Cabdallaahi bni Xandalata bni Abi Caamirin xadataha, inuu ayada u sheegay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama umira, nabiga suban, bilwuduu'i, weesaysi baa nabiga la amray, amra iijaabin, likulli salaatin, salaad kasta nabigu uu u weysaysto, ay cinda kulli qiyaamin ila asalaati, mar kasta uu nabigu salaad u istaagayo inuu weysaystaa nabiga la amray, daahiran xaaluhu weysaysto, aw hayra daahirin labadaba, wagayra daahirin, asagoo daahira iyo asagoo hayru daahira labadaba. Marka hore nabiga waxaa lagu waajibiyey inuu mar kasta weysaysto. Waayahay, falamaa shaqa dalika ay lwuduu'u, weysaysigaas, likulli salaatin loo weysaysto, calayhi cala annabiyi markuu dhibay, baa umira, nabiga waxaa la amray, bisiwaaki ay bilistiyaaki likulli salaatin, laakiin wujuubkii in la weysaysto likulli salaatin waa laga qaaday. Falamaa shaqa dalika ay mata falamaa shaqa, markuu dhiba dhahay, dalika ay lwuduu'u likulli salaatin calayhi cala annabiyi markuu dhibay sala Allahu calayhi wasalama, umira nabiga suban bilistiyaaki bisiwaaki baa la amray likulli salaatin ou nabigu u cadaysado. Amarkaasuna waa amru iijaabin calaa wajhi alkhusuusiya. Maxaa yeele nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: saddex aniga farad bay igu tahay, wahuna lakum tadawucun, alwitru waasiwaaku wa qiyaamu lleyli. Marka ragga baa waxay ka qaateen, maadaama nabigu mataan saxaabigan uu leeyahay mataa nabigu uu yidhi waxaa lay amray umira bisiwaaki likulli salaatin, rag baa waxay qaateen cadaysigu inuu waajib yahay likulli salaatin, laakiin wujuubkaani iijaabkani waa iijaab calaa wajhi alkhusuusiya, nabigu khaas ku yahay. Looma daliilsan kara marka cadaysigu inuu marka waajib yahay, looma daliilsan karo, nabigu khaas ku yahay sala Allahu calayhi wasalama. Umira bilmatani an likulli salaatin, falamaa shaqa dalika calayhi cala nabiyi umira bilistiyaaki bisiwaaki likulli salaatin. Marka fakaana bnu Cumara wuxuu ahaa yaraa inuu uu arkayo anna bihi asaga qabidiisa quwatan, awood iyo qudra inay ku sugan tahay calaa dalika alwuduu'i ou awoodo. Maxaa yeelay markii hore hadduu nabigu ma'muur ahaa, la amray weysaysiga cinda kulli salaatin wujuuban loo amray, ee wujuubkii la nasakhay, marka wuduu'in likulli salaatin marka mustaxab buu noqonayaa. Haddii marka hore nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam nadban muta'akidan, marka hore haddii la amrana ee ta'kiidkii la nasakhana, baqiya mutlaqu nadbi. Marka Cabdullaahi bni Cumar asaga wuxuu arkaya arrinkaa inuu awoodo, maadaama ay sunno tahay mar salaad kasta in la weysaysto oo tajdiid alwudu lala yimaado. Fakaana ibnu Cumar marka wuxuu ahaa yaraa mid qaba oo arkaya anna bihi asaga qabidiisa quwatan inay tahay calaa dalika alwuduu'i ou awoodo. Marka fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa sidaa daraaddeeda laa yadacu alwuduu'a likulli salaatin, salaad kasta inuu weysaysta kama tegi jirin. Sababta marka Cabdullaahi ibnu Cumar u weysaysanaya waa sababtaasi jirin ou yidhi ninka la yidhaahdo waxaasa dhahay matana Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi baa Asma ka sheegay, iyadana Cabdillaahi ibni Xandale ka warinaysa, sababtaas u weysaystaa bay tiri. Marka aheeyo qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi khilaaf baa marka jira, khilaafkaasoo marka musanifku marka noo ishaaraya. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim, Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim baa rawaahu xadiidka wariyey can Muxamed ibni Isxaaqow ka wariyey. Horena Muxamed ibn Isxaaq yaa uga warinaya? Axmed ibnu Khaalid ibni Muusa. Labadaasaa marka ardada Moxamed Isxaaq marka iskhilaafsana bal fiiri. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sacdin rawaahu xadiidka can Muxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar buu ka wariyey. Marka qaala marka asagu Ibraahimu fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi mukhaalifan liaxmed ibni mataqaana Khaalidin, asoo khilaafaya wuxuu yidhi Cubaydullaahi bni Cabdillaahi ayuu yidhi. Oo ninka la yidhaha Moxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaana shaykhiisii meesha Axmed ibnu Khaalidin uu ka yidhi Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumara, ninkaanu wuxuu yidhi Cubaydullah ibni Cabdillaahi bni Cumara. Intaa waay marka khilaafka ugu macnaha wuxuu wadaa Axmed ibnu Khaalidin iyo waxaa iskhilaafsan marka Ibraahim ibnu Sacdin, labadaba Isxaaq bay ka warinayaan, Ibnu Isxaaq bay ka warinayaan. Axmed asagu wuxuu yidhi Moxamed ibnu Yaxya shaykhiisu waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar oo mukabar ah. Ibraahimna wuxuu yidhi maya, waa Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumara oo musaqar ah. Intaa waay khilaafka marka meesha ku jiraahi, waxba dhibaatana khilaafkaasi ma lahano. Wa kilaahumaa hiqatun. Marka aynamaa daara daara alxadiidu calaa hiqa, ama Cubaydullaahi ibni Cumara dhe ama Cabdillahi, waana isla dhasheen labada nin, labadaba marka mataqaanay laba nin oo hiqa waaye.
Riwaayadan marka Ibraahim ibnu Sacdina waa riwaaya mucallaqa ah, waxaana wasliyey Ibnu Xibaan baa fii saxiixii ku wasliyey, Xaakimna sidoo kale waa uu wasliyaa. Amaa darajada guud ee xadiidka Xaakim baa soo saaray, waqaala wuxuuna yidhi saxiixun calaa shardi Muslimin, wawaafaqahu Dahabiyu. Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Alxaafid Ibnu Xajar fi talkhiisna wuxuu yidhi isnaaduhu xasanun. Xadiidka marka waxa laga fiqiga laga qaadanayna waxaa weeyaan istixbaabu tajdiidi alwuduu'i likulli salaatin, sida Cabdillaahi bni Cumar uu samayn jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya ta'kiidu alistiyaaki walaa siyamaa cinda asalaati, waajibna ma aha, waajibna ma ahanin in la cadaysado cinda salaadna waa laga qaadanaya inuu mataanay cadaysigaas oo mataanay oo mu'akad yahay, sunanimadiisu ay adag tahay. Baabun kayfa yustaaku ama kayfa yustaaku, sidee baa loo cadaysanayaa? Wuxuu u baabiyaa fii bayaani kayfiyati alistiyaaki, ilkihii iyo carabkii sidii loo kala cadaynayo kayfiyaadkaas ayuu u baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثana Musadad ibnu Musarhadin ثقة حافظ، وسليمان بن داود العتكي ثقة، قال لبضبا حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري ثقة ثبت فقيه، عن غيلان بن جرير البصري ثقة من صغار التابعين، عن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري ثقة من نبلاء العلماء من التابعين، عن أبيه أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال مسدد وحويري. Waxaa iskhilaafsan musanifka labadiisa sheekh Musadadun wa Sulaymaan, soo maaha? Labadaasaa iskhilaafsan, marka mid walba alfaadiisu gaar kugu sheegaya. Qaala Musadadun, asagu wuxuu yidhi fii riwaayatihi lihada alxadiidi, wuxuu ku yidhi qaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi ataynaa Abu Muusa Alashcari wa ataynaa rasuula Allahi baan u tagnay sala Allahu calayhi wasalam, nastaxmiluhu xaal aan ka qaadis dalbayno, waana fii qaswati Tabuuka. Duulaan waxay ahayd xilli abaara dhacay oo dhib badan waa mataanahay, markaasay gaadiid ay raacaan bay waayeen. Abu Muuse Alashcari rag fara badan ashcariyiina ay raacaan bay markaas nabigu u tageen, rasuulka Ilaahay oo gaadiidna sii. Marka wuxuu nabigan u tagnaa anagoo ka qaadis dalbayna. Fara'aytuhu, marka nabigan arka buu yastaaku calaa lisaanihi, carabkiisa cadaynaya, cadayanaya oo cadayaya ayaa nabiga arka buu yidhi. Lafdigaas waa Musadad waay. Amaa Sulaymaan miya? Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi, wa qaala Sulaymaanu wuxuu yidhi ibni Daawuud Alcataki, qaala Abu Muusa wuxuu yidhi dakhaltu cala nabiyan u galay sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiga suubana yastaaku ou cadayanayo, walxaal qad wadaca nabiga suubani asiwaaka cadaygii calaa darafi lisaanihi, carabkiisa foodiisa ou saaray, walxaal huwa nabiguna yaquul uu leeyahay ih ih uh uhna waa soo aroortay, ucna way soo aroortay. Yacni wuxuu ula jeediyaa yatahawacu kaannahu, waxaad moodaa yatahawacu nabigu inuu ismatajinayo, sida carabka uu si tuula u marinayo mataqaanay cadayga, waxaad moodaa nabigu inuu ismatajinayaad moodaa buu leeyahay. Idan marka Musadad u fiirso, asagu ma sheegin wadcu siwaaki calaa darafi lisaani, ma uusan sheegin, tahawucana ma uusan sheegin, labada ma sheegin. Maxaa marka ziyaado badan ninka la Sulaymaan baa marka xadiidka marka ku ziyaado badan. Waxau yidhi markaa dakhaltu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa yastaaku waqad wadaca siwaaka calaa tarafi lisaanihi, carabkiisa foodiisa u saara buu leeyahay. Riwaaya cinda Axmed waxay leedahay yastanu ilaa fowq, kor buu nabigu cadaysanaya. Bimacnaa marka waxaa weeyaan carabka marka duul in loo cadayo, duul in loo cadaysado kayfiyadaasay marka noqonaysaa. Yastanu ilaa fowq buu leeyahay, waa riwaaya cinda Axmed. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi qaala Musadadun wuxuu yidhi kaana hada alxadiidu, ay xadiidu Abi Burdata can abiihi, hadda aan taagannahay, xadiidan buu ahaa, xadiidkaasoo dawiilan ee dheer, walaakinii ikhtasartu, waan soo gaabiyo, anaa soo gaabiy, xadiidka u dheeraa buu leeyahay. Xadiidka marka Muslim iyo Bukhaari labadaba way soo saareen. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahay qaabka loo carabka loo cadaynayo, qaabka carabka kayfiyadiisu waa in duul loo cadayo. Amaa ilkaha waxaa ayaga mustaxaba cardi in loo cadayo, maxaa yeele haddii duul loo cadayo waxaa laga yaabaa ciridka inay wax gaaraan baa la diidayahay. Baabun fi rajuli buu u baab yahay ninkaasoo yastaaku bisiwaaki hayrihi, hayrkiisa cadaygiisa ku cadayanaya. Ma bannaan tahay alistiyaaku bisiwaaki lghayri?
Qof kale cadaygiisa ma lagu cadayan karaa? Wabihi ilayhi qaala raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Ciisa bn الطباع ثقة فقيه قال أخبرنا عنبسة بن عبد الواحد ثقة عن هشام بن عمر، عن هشام بن عروة ثقة فقيه ربما دلس، عن أبيه وعروة بن الزبير من ثقات التابعين، عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها عائشة قالت waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga suuban waxa weeye yastanu inuu cadayanayo، وعنده nabiga suuban agtiisana rajulaani ayaa ahaa، أحدهما أحد الرجلين أكبر waaye midka weyn، من الآخر kan kale ayuu ka weynaa، sinan buu uga weynaa ama fadlan buu uga weynaa, labada midbo, ama sinan buu uga weynaa ama fadli ahaan buu uga weynaa. Marka nabigu waa cadayanayay, laba nin baana ag joogto, nina wen yaryahay, nina wen yahay. Fa uuxiya ilayhi, nabiga suban waxaa loo waxyoodo la amray, fii fadli siwaaki, siwaagii fadligiisa waxaa loogu waxyooday iyo inuu mataqaanaahay cadaygiisa inuu keyrkiisa siiyo fadligeeda waxaa loogu waxyooday an kabir weynay, acdi siwaaka cadayga sii, akbarahumaa labada nin midka weynsii baa nabiga lagu yiri. Fadaa'ilu siwaak markii loo waxyoonayay baa nabiga waxaa loogu daray siwaagaada haddaad qof markaad qof siinaysa, Nabi Muxamedow, labada midka weynsii baa nabiga lagu yiri sala Allahu calayhi wasalama. Riwaayadka qaarna waxay sheegayaan arrinkan inuu ru'yo ahaaba oo nabigu leeyahay: waxaan arkay ru'yo anoo cadayanaya, markaasaan waxaan doonaa midkii yaraa inaan siiyo, markaasaa waxaa la ii waxyoodaa an kabir, markaasaa ninkii weynaa aan u dhiibay. Saasna mataqaanaahay riwaayadka qaar baa ku yimaada. Qaala Axmed bnu Xasmin bal mataqaanay marka acdi siwaaka aan ku noqono, bal acdi siwaaka cadaygii akbarahumaa labadooda midka weyn sii. Marka waa tawfiyi xadiidi waxaa ku sugan taqdiimu di sinni fi siwaaki wayaltaxiqu bihi altacaamu walsharaabu walmashyu walkalaamu. Mar walba qofka weyn baa lagu hormarinayaa haddaan dadku saf ay fadhiyaan ay ku tartiibsan yihiin uusan jirin oo dadkii mataqaanaa saf ay ku tartiibsan jirin, qofka akbarka ahaa kabiirka mar walbaba tacaamka iyo sharaabka iyo socodka iyo kalaamka iyo cadaygaba intaba saa loo hormarinayaa. Laakiin haddii la tartiibsan yahay markaa midigaa laga bilaabaya oo ninka ugu fadli badan laga bilaabaya. Marka waayahay, marka an kabir acdi siwaaka siwaagiisii akbarahumaa labadooda midka weynsii buu nabigu yidhi. Xadiidkan tafarada bihi lmusanifu min xadiidi Caaishata, xadiidkan asagoo min musnadi Caaisha ah, axaadiida musanifku shanta uu kala infiraada ayuu ka mid yahay. Xadiidkana Ibnulmulaqin baa fi lbadri lmuniiri ku saxiix yeelay, waxasanahu alxaafidu fi talkhiisi وقال في الفتح صححه ابن خزيمة وصححه النووي في الإيجاز. حديثك دلالة كجرتا هنا واضح وحاويان جواز استعمال سواك الغير بإذنه بدون كراهة، لكن وحا سنة cadayga in la dhaqo oo markaa qof kale aad siisid inay qofka iska dhaqdo waa sunno waay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu qofku istiqdaarsado qofka mataqaanaa isticmaalay candhuuftiisa inuu istiqdaarsadaba laga yaabaahe, inuu iska dhaqaa sunno ah. Waxaa noo imaan baabka dambe noogu imaan doona insha Allahu tacaala. Laakiin matan cadayga kayrkaa waa ku cadaysan karta haddii lagu idmo. Xadiidkuna waa saxiixsan soo ogaanay. Qaala Axmedu wuxuu yidhi: huwa bnu Xasmin waaye. Qaala lana Abu Saciidin huwa Abu Saciidkina ibnu Alacraabiyu waaye, الراوي عن المصنف نسخة أبي داود. ابن الأعرابي waan soo marnay ruwaaddan uu ka mid yahay isagii Lu'lu'i iyo marka Axmed Ibnu Xazmin baa Abu Saciid ibn Alacraabi wuxuu ka wariyey inuu yidhi: hada alxadiidu maa waaye tafarada bihi maagaba ahlulmadiinati ay la tafarudeen, oo waxaa loola jeedaa jamiicu ruwaatihi waa madaniyuuna. Arrinkaasuna waa latiifatun min lataa'ifi alisnaad, waa xadiid reer Madiina bis ay wariyeen waay. Xadiidkaasoo kale ma taqaanaa markii min baabi tarjiix la gaaro, si kasta haddii axaadiista sixadooda isula siman tahay, xataa buldaanta waa lagu kala rajaxaa. Marka Madiine axaadiisteedu waa axaadiista ugu xooga badan wa marka latiifo waaye. Sidaa marka Axmed Ibnu Xazmin baa wuxuu ka sheegay Ibnu Lacraabi. Hadda annagu waxaan ku jirnaa riwaayat Lu'lu'iy, Ibnu Lacraabi riwaayadiisa kuma jirin. Culimadu waxay leeyihin marka arrinkan in la keeno fii riwaayati Lu'lu'i waa galadun min bacdi nusaakhi, ila riwaayat Lu'lu'i sidaan ma aha, waa riwaayatu matana Abu Saciid ibn Alacraabi waaye. In mataqaana marka halkaa in la keeno waa laga fiican yihiin bay leeyihiin. Waayahay, ma khada ama mataqaana hey Ka dhacay min bacdi nusaakhi inay warkii Abu Saciid mataana ay keenaan fii riwaayati lowlowi ay keenaan. Baabu qasli siwaaki, cadaygii dhaqidiisa ayuu u baab yahay. Baabu istixbaabi qasli siwaaki, cadaygii dhaqidiisa sunanimadeeda, qasliga sunanimadiisa ayuu u baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Moxamed ibni Bashaar ibni Cuthmaan alcabdiyu hiqatun, qaala wuxuu yiri: xadathana Moxamed ibnu Cabdillaah Alansaariyi. Ninkaani waa nin hiqa, waana awlaadii, waxuu ka mid yahay Anas bnu Maalikin, ragga galow ka mid yahay. Moxamed ibni Cabdillaah ibni Lmuthana ibni Cabdillaahi ibni Anas ibni Maalikin baa layidhaha, waana nin hiqa ninkaani. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cambasatu bnu Saciid ibni Kathiirin Alkuufiyu, hiqatun tafarada bihi almualifu alxaasibu, ayaa noo warrama wuri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Kathiirun baa noo warrama ibni Cubaydin Alqurashi, ninkaani waa maqbuulun min altaabiciina, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi, kaana nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suban waxa waye yastaaku inuu cadaysanayo, fayucdiinii, markaasuu nabiga suban wuxuu ii dhiibayey asiwaaka, cadaygiibuu ii dhiibayey, liaqsilahu, si aan u dhaqo. Markuu nabigu cadaysado cadayga ii dhiibi jir saan u dhaqo. Laakiin waxay tidhi: faabda'u bihi bilisticmaali, isticmaalka cadayga ayaan bilaabayay, fii famii qabla algasli, liyasila barakatu fami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ilaya, riiqa nabiga soon u barakaysto intaan dhaqin baanu ku cadsi jiray. Marka faastaaku, markaasaan cadaysanabay tiri, uma kadibna aqsiluhu, waan dhaqayay, wa adfacuhu, cadaygana ilayhi, ila nabiyi ayaan u dhiibayay. Ayaan u dhiibaya macnaheedu ma aan isla markii baan u celinaya ma ah, ee waxaa loola jeedaa xiina maxtaaja ilayhi, marka u badan usoo bixinaya marka, laakiin waan dhaqaya markaan ku cadaysado. Faastaaku uma aqsiluhu, waan dhaqaya, wa adfachu, nabiga suban baan siwaagi u dhiibayay, wa adfachu siwaagi ilayhi, nabigan u dhiibayay xilliga uu marka u baahan yahay baa nabigu u dhiibayay, saasay ula jeedaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan hubuutu tabaruki biaathaari saalixiina wataladudi biha, wa fiihi ana isticmaala siwaaki algayri jaa'izun, wa fiihi istixbaabu qasli siwaaki gayrkaa markaa isticmaalaysa cadaygiisa inaad dhaqda ayaa sunna, haddaadaba barakaysanaynin odan mataa tabarug adan ula jeedin. Xadiidkan mataana Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi liijaazi wuxuu ku yidhi xasanun aw saxiixun, wa fi lmajmuucina wuxuu ku yidhi xadiidun xasanun rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin jayidin. Baabun asiwaaku, cadaygii, min alfidrati ayuu ka mid yahay. Fadaaisha cadayga waxaa ka mid a inuu ka mid yahay min alfidrati, inuu ka mid yahay. Fidradana meeshan waxaa loola jeedaa السنة القديمة التي اختارها الله تعالى لعباده، وفي مقدمتهم الأنبياء والمرسلون. Sunnada hore iyo dariiqii hore oo Ilaahay addoomankiisa uu doortay, addoomankaasna ambiyadii mursaliintii ay ka mid yihiin ugu horeeyaan, sunnadaa waxaa ka mid a in la cadaysado. Fadliga uu leeyahay marka uu ka matali ka mid tahay arrinkani ka mid yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Yaxya ibnu Maciin ibni Cawnin, ثقة حافظ مشهور إمام الجرح والتعديل. يحيى بن معين غنوة وان جبل إن كان إلى أو يرده جرى أحمد بن حنبل: كل حديث لا يعرفه يحيى بن معين فليس بحديث، ومن باب متى مبالغة. وان جبل هو إن كانها. قال وحور: أخبرنا وكيع بن الجراح، ثقة حافظ عابد، عن زكريا ابن إسحاق، عن زكريا ابن أبي زائد ثانه، ثقة يدلس، عن مصعب بن شيبة بن جبير، لين الحديث من صغار التابعين، عن طلق بن حبيب العنزي، صدوق عابد رمي بالإرجاء من التابعين، عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، عائشة waxay tiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga subani wuxuu yiri: عشر أي عشر خصال، 10 xaaladood, min alfidrati, sunnadii hore ee ambiyadii hore Ilaahay addoomankiisii hore Ilaahay u doortay, ambiyadii iyo mursaliinta ay ka mid yihiin baa 10 khisaale ka mid yihiin. 10 khisaale waxay ka mid yihiin fidradii iyo sunnadii hore Ilaahay ambiyada u doortay. Alawalu qasu shaaribi, shaaribkii gaabintiisa waaye, shaaribka in la gaabiyo oo aan shaaribka la siin daynin waaye, mar walba la gaabiyo. Culammaduna way isku khilaafaan inta shaaribka laga jarayo. Ragna waxay leeyihiin ixfaha lagu sameeyo, haba la baabiyo, ha la xiiro. Ragna waxay leeyihiin maya, ha la gaabiyo. Maalan Imaamu Taxaawi raximahu llahu tacaala isaga wuxuu leeyahay qasu shaaribi xasanun, in la jaraahi waa wanaagsan tahay, laakiin walxalqu sunnatun wahuwa axsanu min alqasi. Sidaasna wuxuu leeyahay wa qowlu Abi Xaniifa lixadiidi axfu shawaariba, shawaaribta baabi'iya. Ayagu marka waxay leeyihin hala xiiray leeyihiin. Ama asagu Imaamu Maalikin raximahu llahu tacala asagu wuxuu leeyahay ixfaau shaaribi cindii waa muthlatun buu leeyahay.
Waa khilaafu Abi Xaniifa, waaba muthlow leeyahaba. Xadiidka axfu shawaaribana waxaa loola jeedaa uu leeyahay ku xeel dheeraada gaabinta aad shaaribka gaabinaysaan ilaa ay faruurtaan mataana ay muuqataan loola jeedaa mooyaane, salka in laga jaro loolama jeedo. Imaam Maalik marka waxaa la weydiiyey, ka warran baa la yidhi qofkii shaaribka isagu baabiisay la yeelaya? Qofkaa wuxuu leeyahay araa an yuujaca darban, maxaa yeele muthla ayuu sameeyey, in la garaacaan arkaaba uu leeyahay. Imaamu Nawawi asagu mataa raximahullah tacaala wuxuu leeyahay fi lmadhab mukhtaarku waxaa weeyaan in shaaribka la gaabiyo waay ilaa faruurtii ay muuqato, saasaa mukhtaaraho, asalka aan laga jarin, saasuu Imaamu Nawawi leeyahay raximahullahu tacaala. Axfuuna wuxuu leeyahay macnaheedu waxaa loola jeedaa aziiluu maa taala cala shafatayni, say shafataynka u muuqdaan. Sidaasna waxaa weeyaan almukhtaar matan fi madhab Shaafici. Ama Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu qabay ixfaau shawaaribi, weliba ixfaa'an shadiidan waahay saasuu yidhahdaa mataqaanaahay. Waxauna caddeeyey calaa wanasa calaa annahu awlaa min alqasi. Marka waxaa uun loola jeedaa ayuhuma afdal, alqasu mase ixfa, yaa fadli badan baa loola jeedaa. Labada marka waa la samayn karaa waaye. Mar walibana waxaa la ilaalinayaa bini aadanka quruxdiisa la ilaalinayaa. 10 khisaalo oo noo imaan doonta, tobankaba waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan oo lagu ilaaliyo calaa Xusni alhay-ati wannadaafa, qofka nadaafadiisa, hay'addiisa wanaaggeeda inay ilaansanto, inuu cijiyaha iska jaro, inuu shaaribka iska jaro, inuu garka sii daayo, inuu cadaysado, inuu faraha guntimaha iska dhaqo, inuu kilkilaha tinta iska tifo, inuu caanada iska xiiro. Kullu haadaa waxaa loogu talagalay in qofku uu ku baaqi noqdo calaa Asli kamaali alkhilqa allatii khalaqa alinsaanu calayha. Maxaa yeele haddii cididii la sii daayo oo tintiisa kilkiisa la sii daayo oo caanadii la sii daayo, waxaasoo dhan laga tago, insaanka marka mushawah uu noqonaa, suuraddii quruxda badneed Ilaahay ugu talagala marka waa ka baxaya, baxaytu yustaqdar. Taasaa marka la diidayaa. Fidradii hore qofka inuu ka baxa lama rabo. Sidaa daraaddeeda marka waxaa loogu tilmaamaa cashrun min alfitrati, fidradii Ilaahay qofka uu ku abuuray ayay tobankan ku baaqi yeelaa. Marka qasu shaaribi maxaa ma waxaa quruxda badan in la ixfeeyo mase in la gaabiyo? Saasay marka culamadu isku khilaafayaan. Wa icfaau lixyati, garkiisii dayntiisa ka mid a haddana waxyaalaha sunnadii ambiyadii hore ay ku dhaqantay ee Ilaahayna addoomankiisa u dooray. Sunnadana waxaa ka mid a garka in la sii daayo ayaa ka mid a, iyadana garka in la sii daayo ayaa ka mid a. Ixfaau lixya axaadiis fara badan baa ku timid oo dhammaanteed amraysa garka inaan la xiirin. Amarkaasuna asalkiisu waa alwujuub, wujuubkaasna wax ka sarfin kara ma jiran ilaa in daliil la hela mooyaane. Sidaasaa muqarar ku ah fii cilmi alusuul. Sidaa daraaddeeda culimo fara badan ayaa waxay qabaan xalqu lixyati waaba muxaram cinda bacdi a'immati almuslimiina almujtahidiina, talba Abu Xaniifa oo kale iyo Maalik iyo Axmed iyo madhabta waaba xaaraan bay leeyihiin. Laakiin Shaafici khilaaf baa ka jira madhabkiisa ka jiro. Imaamu Shaafici madhabkiisa khilaaf baa ka jiro. Ninka la yidhahdo Imaamu Alcabaadi fi tuxfati fi xaashiyati calaa Tuxfati Almuxtaaj, aakhirka faslu alcaqiiqa, wuxuu ku soo guuriyey isagoo radinaya ragga Shaaficiyada oo yidhi alqowlu bixurmati xalqi allixyati wa khilaafu almuctamad fi lmadhab. Rag baa yidhi in la yidhahdo garka lama in la xiirtaa waa xaaraam fii madhab Shaaficiyi wa khilaafu almuctamad. Ragga sidaa yidhi asoosoo warkaa radinaya iyo Imaam Alcabaadi wuxuu leeyahay, wuxuu soo guurinaya Imaamu Raafici iyo Nawawi labaduba inay yidhaahdeen yukrahu xalqu lixyati. Markaasuu leeyahay wactaradahu Ibnu Rifca biana Shaaficiya radia allahu tacaala canhu nasa fi lummi cala ataxriimi, garka in la xiirto waa xaaraan buu soo guuriyey, fi lummi uu ku sheegay buu leeyahay, ku caddeeyey. Zarkashi iyo Imaam matani Xulaymi iyo mataqaanaa fi Shucab aliimaan iyo shaykhiisi la dhihi jiray Alqafaalu Shaaji fi Maxaasin ashariica, dhammaan saasay soo guuriyaan. Imaam Aladrucina wuxuu leeyahay alsawaabu taxriimu xalqiha jumlatan ligayri cilatin biha, haddaan cilo jirin inaan la xiirin, matan aan la xiirin, saas waaye. Marka madhabu Shaafici, ninka la yidhaha raximahu llahu tacala, Imaamu Nawawi Raafici waxay soo guurinayaan inuu karaahi yahay, laakiin ragga qaarna waxay leeyihin Imaamu Shaafici nasa fi lummi calaa ana xalqa lixyati inuu xaaraam yahay, madaahibta kalena waa xaaraamba. Madhabkana madhab Shaaficina marka waxaa weeyaan khilaafkaas unbaa ka jira wa. Amaa garka sii dayntiisa waa sunno, marka cinda Shaaficiya waa sunno in la sii daayo, laakiin garka ha la sii daaye ee haddana mar walba waxaan dhahnay umuurtan waxaa loola jeedaa qofka inuu ku sugnaado calaa Xusni alhay-ati iyo wanadaafa, in garkii la iska daayo oo mid inta ka dheeraado oo mid inta u jeesto.
Oo qaar ay guntamaan oo aan la shanlaynin ma ahan icfaau lixya. Rag baa sidaa ka fahma, sidaana ma ahan. Ibnu Cumar wa kathiir min asaxaaba wataabiciin garkooday qaban jireen, wixii markaa gacantooda ka soo baxa way jari jireen. Marka maadaama arrimahan loogu talagalo qofka nadaafad iyo hay-ad fiican inuu ku taagnaado oo quruxdii Ilaahay ugu talagalo oo mar walba ku sugnaado, garka waa la qurxinaa, garka waa la qurxinaya mooyaan la sii dayn maayo, faraha laga qaadi maayo. Wasiwaaku waa cadaysi, haddana in la cadaysadaa ka mida fitradii. Walistinshaaqu sandaarsi baa kamida, bilmaai lagu sandaarsado. Waqaslu ladfaari cidiyihii gaabintooda kamida. Waqaslu lbaraajimi farihii guntumahooda oo la dhaqo ayaa kamida. Wanatfu libdi, wanatfu shacri libdi kilkisha tinteedoo latifaa kamida. Waxalqulcaanati caanadii oo la xiiraa kamida, timihii hoose. Waintiqaasu lmaai biyihii mataqaanay ku istanjooshadooda ayaa kamida fitradii hore ee ambiyadii hore mataqaanay ku dhaqmeen, Ilaahina uu dooray. Yacni intiqaasu lmaai wuxuu ula jeedaa alistinjaa'a bilmaai buu markaa ula jeedaa. Intiqaadu lmaa waxaa loola jeedaa alistinjaa'u bilmaa. Qaala Zakariya wuxuu yidhi oo xadiidka ka qaadaya Muscab ibnu Shaybata ka qaadaya, wuxuu yidhi qaala Muscab ibnu Shaybata wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashirata, tii 10aad waan hilmaamay. Sagaal unbuu noo soo sheegay, dowlna wuxuu yidhi cashrun min alfidrati. Marka wuxuu yidhi wanasiitu alcaashira ilaa an takuuna caashiradii almadmadata luqluqashadii inay noqotaba mooyaane. Marka waa shakun min Muscabin fi lcaashiri. Qaadi Ciyaal wuxuu asagu leeyahay lacalaha alkhitaanu almadkuuru maca alkhamsa, inay gudninka tahana waa laga yaabaa. Imaamu Nawawi wuxuu wahuwa awlaa, kan caashirada inuu gudninkii yahay baa awlaa uu leeyahay. Xadiidkan khilaaf baa ku jira, wa in kastoo Imaamu Muslimin fii saxiixihi ku soo saaray axaadiida mataqaanaahay lagu naqdiyo ka mid yahay. Wa xadiidkan waxaa la isku khilaafay rafcigiisa iyo waqfigiisa. Rafcigiisana waxaa la kali noqday Muscab ibnu Shaybata iyo Candalq ibni Xabiibin kala kali noqday. Muscab ibnu Shaybata wuxuu ka wariyay Candalqin, soo mahan? Muscabna waxaan ku soo sheegnaa layin lxadiid inuu yahay, ogow. Marka ardada Dalqi wax kala warisa xadiidka ma rafciso, isagaa marka la infiraaday, isagaa la infiraaday. Waxaa kaloo mataan la wariya ninka la yidhaha Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi iyo Jacfar ibnu Iyaasan oo labaduba laba jabal ah. Xadiidkana Dalqi bay ayaguna ka wariyaan, xadiidka wayna waqfiyaan labaduba. Nasaa-ina waxaan ku soo marnay inuu dhihi jiriyey: وحديث سليمان التيمي وجعفر بن إياس أشبه بالصواب من حديث مصعب. ومصعبنا waxay dhahaan waa wuxuu yidhi waa munkar الحديث wuu yidhi Muscab. Imaamu Suyuudi raximah llahu tacaala wuxuu asna yidhaahdaa: wakadalika rajaxa Daara Qudniyu fi lcilali riwaayatahumaa. Sulaymaan ibnu Darkhaan Taymi iyo Jacfar ibnu Iyaasin Abu Waxshiya, ninkii jabalka ah, labadaba laba nin waaweyn waaye, ayuu asna rajaxa riwaayadooda. Maxaa yeele asagu asagaaba cilaynayaba oo tatabuc kule mataqaanaahay kule mataqaana Muslim iyo mataqaana Bukhaari labadaba wuxuu labada nimaa marka xoog badan buu yiri. Wuxuuna yidhaha Imaamu Daara Qudni: wahumaa ahbatu min Muscab ibni Shaybata wa asaxu xadiidan. Wayna ka saxiixin xagga xadiidka, way ka saxiixsan yihiin buu leeyahay. Axmed ibnu Xambal waxaa isna laga soo guriyey inuu yidhi: Muscab ibnu Shaybata axaadiiثuhu manaakiira minha cashratu min alfidra, oo maanta aan taagana ayaa ka mid oo saas uu leeyahay. Ibnu Mandaasna wuxuu yidhi xadiidkan Imaamu Albukhaari inuu ku soo saaro min dariiqi Shucbata waa uu ka tegey, walxadiiduna macluulun, waa macluul buu leeyahy, maadaama raggii jibaasha ayna xadiidka ay waqfiyeen, ninka awood yarna mataqaana ou rafciyey raf mata. Marka wuxuu leeyahay rafcigaas marka macluul waxaa cilaynayo raggan ka jabalsan uu xadiidka waqfiyey. Laakiin Xaafid Ibnu Daqiiq Alciidi raximah llahu tacaala asagu wuxuu yiri: lam yaltafit Muslimun hada tacliila. Jacfar ibnu Sulaymaan baa wariyey, Sulaymaan ibnu Darkhaan baa wariyey, Jacfar ibnu Yaasin baa wariyey oo matalan Muscab khilaafay. Muslim Muscab khilaafay, Imaamu Muslim dheg jalaq uma siinin. Maxaa yeelay? Liannahu qadama wasla athiqati cindahu cala alirsaali. Isaga Muscab agtiisa ninkan hiqu ku yahay Imaam Muslim, marka nin hiqahoo wax mataqaanay wasliye waaye, irsaalkii marka waa uu ka rajaxay. Waxaa kaloo culamadu la dhihi karaa oo riwaayada Muscab xoojinaya tathabutkiisa aw tathabuday inuu kala farqiyey bayna maa xafidahu wa bayna maa shaka fiih. Wuxuu yidhi Muscab, wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashira. Taasi marka waxay tusinaysaa inta kale inuu matana uu sugay tusinaysaa. Marka laftooda waxay leeyihin waa jiha muqawiya licadami alghafla. Qofkan been aan lagu aqooninna Idaa dahara minhu maa yadullu cala tathabuti qawiyat riwaayatuhu, inuu wax sugay bayna tusinaysa. Dou leeyahay midii sagaaladaan hilmaamay, inta kale marka u sugan yihiin, marka waa jiha muqawiya. Midda kale, riwaayadiisu shaahid saxiixay bay leedahay, ma weliba shawaahid fara badanoo marfuucay leedahay oo alfaadan in fara badan oo kamida lagu weriyo. Min xadiidi Abi Hurayrata cinda shaykhayni bay ku yimaadaan alfaadan ayagoo badan. Sidaa daraaddeeda marka Xaafid Ibnu Xajarin wuxuu leeyahay: waladii yadharu lii annaha laysat bicilatin qaadixa, maxaa yeele faina raawiiha faina matan faina ruwaataha aan dhaho faina raawiiha waa Muscabe, wathaqahu Ibnu Maciinin waalcijliyu wagayruhumaa. Axmed iyo ha talyiniyaan walayanahu Axmedu wa Abu Xaatim wagayruhumaa, laakiin ninkan xadiidkiisu wuxuu leeyahay matana arrintaa lagu cilayay cillo socota maahan. Imaamu Muslimna fii saxiix xadiis kusoo saaray, marka xadiidku waa saxiix. Wabihi ilayhi qaala raximah. Marka arrimahaas marka in la ilaaliyo u baahan yihiin tafsiilna, arrimahan qaarna waa waajib, qaarna waa sunna, waa isku dhex jiraan, tafsiilna way u baahan yihiin, laakiin fiqigan kusoo aragnay ama axaadiidta qaar baa maantaasoo kale tafsiilisabo. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة ثبت، وداود بن شبيب الباهلي صدوق. قال لبض وحيرا: أخبرنا حماد بن زيد أي نور ما أنه حماد بن سلمة ويا نكاني حماد بن سلمة بن دينار ثقة عابد، عن علي بن زيد بن جدعان نكاني وضعيف عند الجمهور، لكن وان صوت تفسير نكاني حسن الحديث هي. عن سلمة بن محمد بن عمار بن ياسر يوسنك ورينيا مجهول من صغار التابعين. Qaala Muusa wuxuu yidhi, waxaa iskhilaafsan labadii sheekh oo mataqaanahay musanifka uu lahaa oo ahaayeen Muusa ibnu Ismaaciil iyo Daawuud ibnu Shabiibin. Waxay isku khilaafsan yihiin Salamatu bnu Muxamed ibni Camaar ibni Yasaari yow ka wariyey shaykhiisa isku khilaafeen. Marka musanifka la cadaynaya wuxuu yidhi: qaala Muusa ibnu Ismaaciil atabudakiyi asagu can abiihi ayuu yidhi, bimacnaa can Salamata bni Muxamed bni Camaar bni Yasaarin can abiihi, saasuu yidhi. Oo Salaama shaykhiisa wuxuu ka dhigay can abiihi, abkaasuna mataqaanaahay waa maqbuulun min awsaadi taabiciina. Kow. وقال داود بن شبيب أسونا محور سلام شيخي سو كدغay. وقال داود بن شبيب أسنا في روايته وحو كيري عن عمار بويري سلامة بن محمد بن عمار بن يسار عن عمار وجدك مجد. Marka wuxuu ula jeedaa musanifku uu cadayna labadiisa sheekh baa waxay isku khilaafeen yaa sheekh u ah Salamatu bnu Muxamedin oo ka wariyey. Muusa waxaan soo sheegnay inuu asagu yidhi, Muusa ibnu Ismaaciil Atabudakiyi wuxuu yidhi asagu can Salamata bni Muxamedin can abiihi Muxamed ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Marka xadiis waxuu noqonaa mursal marka noqona, maxaa yeele abkaas waa maqbuul. Abkaasi waa maqbuule, xadiidka marka mursal uu noqonaa dariiqiisa. Can abiihi dariiqaasi waa mursal, maxaa yeele Muxamed ibni Camaarin lam tahbut lahu suxba oo abka ah, dariiqaas marka mursal waa. Ama Daawuud ibn Abi Shabiibin asaguna wuxuu wari can Camaarin buu yidhi, oo Salama wuxuu ka warinaya awowihiis Camaar. Sidaa markii la yidhaahdana riwaayadu marka munqadicay noqonaysaa, maxaa yeelay Salamatu bnu Muxamedin lam yara jaddahu Camaaran, inuu wax ka wariyo iska badaaya. Marka min dariiqi Muusa can abiihi waa mursal, min dariiqi mataqaana aan dhaho min dariiqi Salamata bni Muxamedin can abiihi waa mursal, wa min dariiqi Salamata can Camaarin jadkiisa anaa waa munqadic. Marka riwaayadu labada marba saasay markaa sheekh isku khilaaf, saasuu marka musanifkuna baraya. Waxa uu yidhi: waqaala Daawuud ibnu Shabiibin wuxuu yidhi can Camaarin ayuu yidhi, can Camaarin ayuu yidhi. Riwaayadaa weliba labada riwaayan culimadii waxay leeyihiin middaa munqaticada ah ayaa raajix ah, oo Salamatu bnu Muxamedin inuu can Camaarin ka wariyey ayaa raajix ah. Lima wala saasaa rag badanaa ku mutaabiciyey Salamatu bnu Camaarin can Camaarin waa la mutaabiciyey. Waxaa mutaabiciyey Xajaaj ibnu Minhaal, Xajaaj ibnu Lminhaal Abu Cumar Addariir, Hudbat bnu Khaalidin cinda Atabaraaniyi fi lkabiir. Sidoo kale waxaa tahay Abu Daawuud Atayaalisi fii musnadihi wa cinda Ibni Majah aan kusoo marnay 294 waan kusoo marnay, isagoo dariiqan inqidaaca ku warinayo Salamatu bna Muxamadin can Camaarina soo ah ujeedaa. Kaasay marka culamadu waxay leeyihiin inuu dariiqa sidaas uu yahay saxa marka raajixsan. وقال عن عمار بن ياسر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي سبحانه وحوري إن من الفطرة فدردي إيوه سنة هوري إلهي أدومن كيس أدورتي أنبيدي رسوش أدورتي المضمضة لغلغش أيا كمذا والاستنشاق السندارسنا وكمد. فذكر سلامة في روايته عن أبيه أو عن عمار إلا لبض بكوري أمانو سلامة فعلك محمد علي مركز نينك اللي يرادو سلامة في رواية عن عمار أو عن أبيه وحو كشيغي نحوه نحو حديث عائشة أيو شيغي صومرني. إذن سند كيس انقضاع كجر جهالها كجرته إرسالها كجر، لكن حديث كيس صحيح وحلا من بسو شيغي أصلا مركز صحيح لغيره. مركز إمام النووي مركز رحمه الله تعالى في الإيجاز وحو هذا الحديث ضعيف منقطع أو مرسل. لابدنا كلا أوغان لابد راه كلا إيمان سبحانه محايا الإمام البخاري وحوري لم يسمع سلامة عن جده عمارا. مجموعة مركز مصنف إمام النووي مرنا وحور هذا مركز حديث كضعف يسوي شيء وحوليه، لكن يحصل الاحتجاج بالمتن لأنه رواه مسلم من رواية عائشة ذات صمرينه. حديث مركز طريقة محتاج كن نغنيا مركز لك طريقة ضعف غاسا كجرو. فذكر عمار وحو شيغي نحوه حديث عائشة وكلا أيو شيغي وأنه سلامة وحو شيغي نحوه نحو حديث وحو شيغي نكلا به جري نحوه نحو حديث عائشة مركز سلامة شيغي. ولم يذكر ما أوسن شيغين سلامة في روايته عن أبيه أو عن عمار إعفاء اللحية القركة سيدينتيسي مشيغن كما ذكر في حديث عائشة. معلقات دي بدنا نقص صعد هل سو جيدو. وحوري ولم يذكر سلامة أو حديث كان وطي إعفاء اللحية في حديثه كما شيغن كما ذكر في حديث عائشة. عائشة حديث عن قصة مرني إعفاء اللحية marka maadaama uu ku yiri naxwuhu oo wariyay meelaha uusan isku khilaafsiin marka sheegay labada riwaayo. Marka wuxuu leeyahay icfaa'u lixya laguma sheegin xadiidkii kan laguma sheegin, laakiin Caaisha lagu sheegay. Isaguna muxuu ziyaadiyey? Wazaada wuxuu ziyaadiyey waa Salamatu fi riwaayatihi can abiihi aw can jaddihi alkhitaana ayuu calaa xadiidi Caaishata ka ziyaadiyey alladii laysa fi riwaayati Caaisha. Riwaayata Caaisha khitaan kuma aanan soo marin mujeedaa, laakiin riwaayadan khitaan bay qabtaa. Waana soo marnay marka uu dhahayay wanasitu alcaashirata Imaamu Nawawi inuu yidhi raximahu allahu tacaala raajixu waxaa weeyaan raajixu waxaa weeyaan mataqaanaahay khitaanka. Marka riwaayadana waxay ziyaadisay wazaada raawigana waa dhihi kartaa salama ayaa laakiin loola jeedaa fii riwaayati can abiihi can jaddihi alkhitaana ayuu calaa xadiidi Caaishata ka ziyaadiyey. Marka naqsina way qabtaa riwaayadanu, ziyaadana way qabtaa. Qaala marka wuxuu yidhi Salamatu fii riwaayatihi la xadiis wuxuu ku yidhi walintidaaxana fidrada ayuu ka mid yahay. Ina min alfidrati almadmada walistinshaaqa walintidaaxa. Intidaaxa marka waa rushayn, qofku markuu istanjoodo oo madaakiirtiisa uu biyo ku rusheeyo lidafci alwaswaas, sidaa waa lagu sheegaa. Istinjaaha nafsadiisa oo intiqaasulmaa aan soo sheegnana waa lagu macnaya sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala musanifkan saasoo ka dhihi doonyaaba. Wuxuu yidhi marka walam yadkur raawigii oo salama ah xadiidkii aan soo wadnay watay intiqaas almaa'i biyihii ku istanjooshadooda ma uusan sheegin alladii dukira fii xadiidi Caaisha, melay kala bedel yihiin waa, laakiin muxuu sheegay alintidaaxu buu sheegay asaguna. Marka musanifka fasiraya wuxuu yidhi yacni intiqaas almaa'i wuxuu ula jeediyaa alistinjaa'a ayuu ula jeediyaa, waa fasiri mujada. Marka lafdiga ku kala bedelnaanaya nina intidaax buu yidhi oo bimacna alistinjaa'a, nina intiqaasulmaa buu yidhi waa riwaayada hore oo Caaisha bimacna alistinjaa. Marka isku macnay noqo lafdiga ku kala bedelanaya. Lafdigu may marka ku kala bedelnaanayaan. Xadiidkana waan soo marnay inuu yidhi Imaamu Nawawi waa muxtajun bihi fi lmajmuuci, matniga waa la xujaysanaya. Sidaasoo kale Imaamu Lbayhaqi asaguna fii macrifati sunani walaathaari wuxuu yidhahay xadiidku waa daciif Muqladay Ibnu Qulayjina wuxuu yidhi laakin lahu shaahidun, laakinahu shaahidun lixadiidi Muscabin. Marka sanadku dacfi ha noqdo, laakiin xadiidku shaahidkaasuu leeyahay, marka uu ku ansaxaya. Marka farqigii wuxuu noo kala sheegay u dhexeeya xadiidu Caaishata iyo xadiidu Salama. Wuxuu weli marka musanifkii sii daba socdaa icfaau lixya, riwaayaad aan lagu sheegin oo mucallaqada marka keenaya. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: waruwiya naxwuhu naxwu alxadiidi asaabiqi can Caaisha, waruwiya naxwuhu naxwu alxadiidi asaabiqi can Caaisha baa can Ibni Cabaasin laga wariyey. Xadiidkii hore oo Caaisha mid la macno ah oo asna sii ayidaya baa Ibnu Cabaas laga wariyey, laakiin haddana farqi baa jira. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi marka: khamsun kulluhaa fi ra'si, khamsun min alfitrati waa sun, khamsun min alfitrati bay ka mid yihiin, kulluhaana fi ra'si bay ku yaallaan buu yidhi. Wadakara marka Ibnu Cabaasin wuxuu sheegay fiihi fii xadiidihi, markuu shantaa uu sheegay, wuxuu fiihi fii xadiidihi wuxuu ku sheegay alfaraqa, sheexayntii madaxa la sheexeeyo, timaha in la kala barana sunnaday ka mid tahu yidhi. Shantaas soo ku daray, shanta uu sheegay soo ku daray. Laakiin walam yadkur Ibnu Cabaasin fii riwaayatihi fii xadiidihi icfaa'a lixyatihi kuma sheegin. Si riwaayatu Salamataba icfaau lixya aysan u sheegin baa Ibnu Cabaasna fii xadiidihi uusan ku sheegin icfaau lixya, isaguna icfaau lixya kuma sheegin. Wuxuuna marka ula jeediyaa riwaayada Ibnu Cabaas waxaa ku yaalla alfaraq oo sheexayn ah. Faraqu marka kuma yaallo fii riwaayati Caaisha, kuma yaallo. Sidoo kale icfaau lixya fii riwaayati Caaisha uu ku jiraa mahano, laakiin fii riwaayati Cabdillahi ibni Cabaasin kuma yaallo. Shanta marka Ibnu Cabaas uu yiri kulluhaa fi ra'si min alfitrina ka mid yihiin, waxaa ka mid ah Ibnu Cabaas uu sheegay almadmadatu waalistinshaaqu waasiwaaku waqasu shaaribi iyo walfaraqu. Shantaas waay, kulluhaa fi ra'si waa runtiis. Marka riwaayadan marka mucallaqada Cabdullaahi bni Cabaasin waxaa wasliye Xaakim baa fi lmustadrak ku wasliyey, waxa weyne waa saxiixun calaa shardihima wawaafaqahu Dahabiyu. Waxaa kaloo riwaayadan wasliyey Imaamu Tabarani fi tafsiirihi min dariiqi Cabdirazaaqi bisanadin saxiixin. Marka riwaayadan Ibnu Cabaasin waa naxwu xadiidi Caaisha, farqigaa unbaa u dhexeeya, isna faraq buu ku daray, icfaau lixna waa ka tegey, baynamaa xadiidka Caaisha farqa uusan ku jirino, icfaau lixya uu ku yaallo. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi: waruwiya naxwu xadiidi Xamaadin. Xamaad xadiidkiisa aan kusoo marnay, Xamaad can Caliy bni Zaydin wey ogow. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi: waruwiya naxwu xadiidi Xamaadin can Dalqin oo ka wariyey xadiidkaas oo kale baa can Dalqi bni Xabiibin laga wariyey, wa can Mujaahidinna waa laga wariyey, wa can Bakri bni Cabdillaahi Almusanina waa laga wariyey. Wa huwa xadiidkiina qowluhum waaye, bimacnaa mawquufun calayhim waayo, ma aysan rafcinin iyaguna. Walam yadkuruu marka ruwaadda Dalqi iyo Mujaahid iyo Bakri dhammaan icfaa'a lixyati fii riwaayatihim ayaguna kuma sheegin. Marka waa riwaaya kale lafteeda khaali ka ah can icfaa'i lixya. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi: warawaahu mucallaq kale waay. Waruwiya naxwu xadiidi Xamaadin can dal ayaa can Dalqi bni Xabiibin laga wariyey. Waa xadiidka Xamaad soo marnay min alfitrati almadmad walistinshaaq iyo matan khitaanka iyo intidaax iyo wa sidaasoo kale xadiid lamida baa can Dalqi bni Xabiibin laga wariyey. Riwaayadda Dalq bnu Xabiibina Imaamu Nasaa'i baa soo saaray, wuxuuna ka wariyay can Sulaymaan ibni Darkhaan Itaymi. Riwaayada aan dhehayna ma taqaanaa, marfuuc maaha aan dhehayno. Riwaayatu Mujaahidna aharkaasna waxaa wasliyey Ibnu Abi Shaybata ayaa asna wasliyey bisanadin daciifin fiihi Layth ibnu Abi Sulaymin oo ku jiray ku wasliyaa. Labaduba laakiin waxay wariyaan war lamida warkii Xamaad ibnu Salama uu ka wariyey can Caliyina uu ka wariyey, bay ayaguna can Dalqa ibni Xabiibin ka wariyaan. Wa can Bakr bni Cabdillaahina sidoo kale laga wariyey. Riwaayatu Bakr Cabdullaahi bni Bakrin, Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani, ma aanan helin cid waslisa riwaayada, shuraaxduna saasay uga wada tageen. Marka wuxuu yihi qowluhum waay, raggan waxaan Dalqi iyo Mujaahid iyo Bakri oo aan dhahna naxwu xadiidi Xamaadin bay wariyeen, warkay warinayaan warna marfuuc ila nabiy ma aha, qowluhum waaye. Walam yadkuruu ayaguna ma sheegin fii riwaayatihim ruwaadanu icfaa'a lixyati kuma sheegin. Marka waa xadiid mawquufa, laakiin ku macno ah xadiidkii Xamaad Can mataqaana uu ka wariyo can Caliyina uu ka wariyo. Dalqi iyo Mujaahid iyo Bakri buu warkaasi mawquuf ku yahay. Laba dariiqna waxaan ogaanay, waan waslinay oo waan helnay meeshay ku yimideen, Bakrina ma aanan helin. Mid kale waxa fii xadiidi Muxamed bni Cabdillaahi bni Abi Maryama waxaa ku sugan can Abi Salamata uu ka warinayo can Abi Hurayrata can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fiihi adkay fiihi fi lxadiidi waxaa ku sugan wa icfaau lixya. Dariiqan marfuuca ah baa marka icfaau lixya marka uu ku yimaadaa. وفي حديث محمد بن عبد الله بن أبي مريم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وكوري عن إبراهيم عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث وحكسا وإعفاء اللحية أياك سغن. طريقنا إمام البخاري رحمه الله تعالى أياك وصليي في تاريخه الكبير بسند حسن. وعن إبراهيم وحاكلو لغا وريي، وعن إبراهيم وحاكلو لغا وريي النخعي، ونك أن نقينا متى من صغار التابعين ثقة نحوه أيا لغا وريي، نحوه نحو حديث ابن أبي مريم، نحوه نحو حديث محمد بن عبد الله بن أبي مريم وإعفاء اللحية كجريوا. وذكر وحونا الشيغي، وذكر وحونا الشيغي نخعي وايه إعفاء اللحية بو في حديثه كشيغي، والختاننا وأو كشيغي، والختاننا وأو كشيغي. Marka Ibraahim Annakhaci warkiisa waa mawquuf, isagaa iska leh, laakiin riwaayadii marfuucada aheyd ee Moxamed ibn Cabdillaahi ibni Maryam can Abi Salama marfuucadeedu bisanadin Xasan marfuuca ku aheyd war lamida bow asagu sheegay, icfaau lixina wuu sheegay. Marka khitaanna wuu ku daray. Marka intaasoo dhan marka musanifku uu mucallaqaadka uu keenayo markii lasoo ururiyo waxay noqonaysaa musanifku baabkan wuxuu ku noogu ishaarayay xadiidu khisaali alfitra in dhowr dariiq lagu wariyo, marfuucanna waa lagu wariyaa, mowquufna waa lagu wariyaa. Maalan dariiqii koobaad wuxuu ahaa dariiqu Dalqi bni Xabiibin can Ibni Zubayri can Caaishata marfuucan, soo maahayn? Waa dariiqii Muslim isku soo saaray, marka waa marfuuci ogow. Labo, dariiqa labaadu noo keena waxaa weeyaan dariiqu Salamata bna Muxamadin can abiihi aw jaddihi Camaar ahaa, oo marna aan dhahna waa mursal, marna aan dhahna waa munqadic. Dariiqa saddexaad uu ku keena waxaa weeyaan dariiqi Cabdullaahi bni Cabaasin mawquufan. Qaala Abu Daawuuda wa ruwiya naxwuhu can Ibni Cabaasin, warkaasi mawquuf wa, markaasna waa mawquuf, waa dariiqi matan Ibnu Cabaas. Dariiqa afaraad, dariiqa saddexaad waa midkaasi, dariiqa Ibnu Cabaas waa dariiqa saddexaad waa. Dariiqa afaraad wuxuu yahay dariiqu Dalqi bni Xabiibin wa Mujaahidin iyo wa Bakr bni Cabdillaahi Almusani, oo dhammaan xadiidkaasoo mawquufun calayhim waan soo marnayo, qowluhum inuu yahan soo marnay sooma kaana marka xadiidku wuu ku yimid. Dariiqa shanaad wuxuu yahay waa dariiqu Abi Salamata oo marfuuca ah can Abi Hurayrata oo marfuuca ah. Dariiqa lixaad wuxuu yahay waa dariiqu Ibraahim Annakhaci oo asna mawquuf hadda aan marayno. Idan marka wuxuu noo ishaarayaa xadiidkan khisaalu lcashara inuu soo aroora min ciddati turuq marfuucan wa mawquufan. Intaasoo marka musanifku oo markaa xawilaya, Ilaahay baa oge. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.